Hadba qolaan qoorta u ridaa, hadba qolaan
Daawadayaal, waxa aanu joognaa imika magaalada Maydh, gaar ahaana halkay ku taallo dekedda weyn ee magaalada Maydh. Dekeddan oo ah mid ay ku soo xidhaan inta badan doonyaha ama doonyaha iyo laashashka inta badan xeebaha ka soo kalluumaysta. Halkan agteenna waxaa isaguna yaalla baraf dhalyo weyn oo inta badan baraf laga sameeyo, kaas oo uu gacanta ku hayo Maxamuud Cali Xasan oo isagu ah ninka isagu inta badan ka shaqeeya baraf dhaliyahan. Waxaan wax ka weydiin doonaa Maxamuud bal qaabka u shaqeeya baraf dhaliyahani.
Barafdhaliyahan wuxuu shaqeeyaa waa laba system baa meesha yaalla, waa mid kaydina iyo mid barafka soo sameeyo oo xeebta lala qabto. Waa labadaa. Midna waa mid kaydin oo lagu rito oo hadhowna Ceergaabo baraf dhalinta intaa lagu kaydiyo oo markuu dhowr tan gaadho la qaado Ceergaabo la geeyo. Waa labadaas system. Marka system wuxuu ku shaqeeyaa solarkan, solar systemkan iyo mashiin. Midna waa mashiinka keliya.
Okay, markaa Maxamuud, barafka halkan aad ku samaysaan maxay see u isticmaalaan ama uga faa'iidaystaan dadkan kalluumaysatada ah ee xeebta gala?
Kalluumaysatadu way markay kalluunka keenaan bay halka talaagadaa ku ritaan, siday Ceergaabo ugu qaadaan bay uga faa'iidaystaan, Ceergaabay ku geeyaan.
Waan gartay. Markaa tusaale ahaan intii aan halkan baraf dhaliyuhu oolin, maxaad sidee bay dadka kalluumaysatada ah ay u isticmaali jireen ama ay kalluunka xeebta kala soo baxaan haddii aanu baraf jirin ka hor baraf dhaliyaha weyn halkan yaalla, qaabkay u shaqayn jireen bal iyo isbarbardhig hadda ku samaysid imika oo baraf dhaliya yaalla iyo markii hore?
Haa, dee markii hore waxba ma jirin oo wax Ceergaabo iyo meel kale iyo waxba lagu geeyo ma jirin, waa intaa la cunaya un baa la keeni jiray. Laakiin hadda Ceergaabo iyo Berbere iyo meel kasta dee waa la geyn karaa.
Laakiin imika waxaad leedahay waa waxay kaa imika suuq baa la
Dee haa, meel kasta waa la geyn karaa qof. Suuq baa dee la helaa, Berberaa la geeyaa, waxaa la geeyaa Ceergaabo, meel kasta waa la geeyaa. Awalna dee intaa la cunaya un baa badda lagala soo bixi jiray.
okay. Markaa dadkii kalluumaysatada ahaa ee isticmaalayay barafka waxaad leedahay way kordheen oo
Waa kordheen, haa, khasab aad iyo aad waa kordheen.
marka bal qofka aan inta isagu fahansanayn, haddaad iminka xeebta yara geysid oo aan baraf qaatay oo aan laash ka haystay, bal qaabka may kalluunka soo qaataan barafka saa loogu isticmaalaya? Barafka kalluunka miyuu cunaya qaabka
Dee maya, waa lagu qaboojin unbuu samaynayaa, waa lagu bahalkaynayaa, waa lagu dul shubayaa iyo waa kaas oo markaasuu badda qabanaya.
Okay, maxaad kale is leedahay baraf dhalinka si koowaad u baahan tihiin oo
Waxaa loo baahan yahay dee kii yeedhe cold storage, kii yeedhe
qalajinayo?
qallajinayay, kaas waa loo baahan yahay. Mid kaydin oo kale ah waa loo baahan yahay. Dee wax badan baa looga baahan yahay meesha.
Waa mahadsantahay. Daawadayaal, Cabdi Jaamac Xagar waxa uu yahay guddoomiyaha kalluumaysatada degmada Maydh. Guddoomiye Cabdi Xagar oo ah guddoomiyaha iskaashatada kalluumaysatada, waxa aan wax ka weydiin doonaa bal wakhtigan xaaladda kalluumaysiga ee xeebaha degmada Maydh.
Xaaladda kalluumaysiga degmada Maydh iminka waqtigii ay ugu liidatay weeye maanta. Sababta waad aragtaa, iminka waxaa yara deeraa la isku yar kabkabay, gaadiidkan yara shaqaynaya, doonida yare istalaamka baa noo timi oo dadku iska fadhiyay markii hore. Shaqadii markii hore kal hore 2 sannadood shaqo fiican baa ka socotay, shaqadii waa la joojiyey, wasaaradda kalluumaysigaa xidhay. Marka hadda doonidaas iminka noo timi haddeer adigu ilaa dhowr casho waa la shaqshaqeeyey. Marka xagga shaqada oo kale, dee shaqada iminka waqtiga ugu liidatay weeye maanta.
Tusaale ahaan waxaa jirtay in ama halkan aynu joognaa ah baraf dhaliyo weyn, bal barafka halkan yaalla balse qaabka uga faa'iidaystaan kalluumaysatada haddaad guddoomiyaha iskaashatada.
Barafkaas muddo dheer baan horta sugaynay, waanuna u baahnay, waa la keenay, laakiin wixii uu ku joogi lahaa ma wato. Sababta meesha waa xeeb, waxa weeyaan ratuubad, waa bacaad. Wuxuu u baahan yahay markaa barafku in horta loo sameeyo marka hore dhismo dusha ah oo ratuubadda laga badbaadiyo. Bacaadkan wuxuu isna ka badbaadin lahaa, maxaan ku dhahay, dee in deyr loo sameeyo maaragtay. Ciidan xaga marka, maxaan ku dhahday, dabasha xagga ka dhacaysana xaggaasay ka soo rartaa, xagga markay ka soo dhacaysana xagga ka soo rartaa. Wixii marka muddo sii jiri maayo, wax yar buu joogayaa. Marka dee wasaaradda kalluumaysigu waxay ugu talagashay ma garanayno, laakiin waxa weeyaan waa la keenay wixii, alxamdulilah, oo wuu shaqaynaya, laakiin ma sii joogaya sidan uu yahay.
Marka idinku saad uga faa'iidaysteen barafka laftiisa aad ka qaadataan halkan oo kale?
Wallahi waa dee horta waa laga faa'iidaystaa. Waxa weeyaan marka dee kalluunka Ceergaabo loo raro oo kale, alxamdulillah, dadku waa iskaga ladnaada, waa ku fiican yihiin. Laakiin dee wixii waxay u baahan yihiin inay ahaadaan wax sii shaqeeya. Haddii aan wixii loogu talagalay aanay lahayn oo aan dee rutubadaas oo kale laga badbaadin, bacaadkaana laga badbaadin, ma joogayo.
Okay, guddoomiye, tusaale ahaan markaad xeebta gashaan oo kale, bal kalluunka ama qaabka kalluunkeena looga helo xeebtan aad ku nooshihiin ee Maydh waa noocee? Ma kalluunku ma yar yahay, ma badan yahay? Waa
Ma kalluunka aad iyo aad buu ugu fiican yahay meeshan, aad iyo aad lambar 1 weeye kalluunku, aad ku badan yahay. Waayo gasiiradii baa ku dhow buurta Rabshiga oo maaragtay xerada hooyada kalluunka ah. Marka kalluunka halka lagama waayo, aad buu ugu fiican yahay.
Marka bal doomaha gale ee dadka deegaanku leeyihiin kasokow, cid kale oo deegaanadan ka kalluumaysto oo ama dadka kale ee Berbera ka yimaada ama deegaanada kale ee xeebaha Somaliland ka yimaada ma jiraan?
Waa yimaadaan. Haddeer dooniyaha taagan mid baa Berbera ka timi oo Berbera loo rarayaa. Marka gaashashkaa yimaada, falfayaashaa yimaada, doonyahaa yimaada, carab baa marmar timaada. Marka waa laga kalluumaystaa oo kalluunku aad iyo aad buu ugu fiican yahay meeshan, kalluun fiican bay leedahay.
Marka tusaale ahaan idinku kalluunka aad badda ka keentaan dadka deegaanku, ma doomahan Berbere meelaha kamida ka iibsaan mise waxaad u iibgeysaan magaalooyin kale ee magaala dalka sida Ceerigaabo kale iyo Burco kale iyo Hargeysa kale?
Ma haddeer marka waxaanu geynaa Ceergaabyo, meelahaas aanu geynaa. Annaga Berbera inta badan gaadiid kalluun naga qaada nooma yimaado, noogama yimaado. Marmar doonin yaba nooga timaado aanu kalluunka iibino mooyaane, gaadiid Berbera inta badan waxba noogama yimaadaan. Caynka naga iibsaa iyagaa eeskeedu soo shaqata uga shaqaysta meesha. Kuwa Berbera ka yimaada.
Bal ka waran wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysigu door noocee ah ayay ku leedahay bal horumarinta deegaanka ee dhinaca kalluumaysiga?
Wallahi iminka waxba kuma wasaaraddan iminka dowladda hadda jirta, wasaaradda kalluumaysiga iminka jirta maanu aragno. Wasiirka ma arag. Maxaa la yidhahdaa, Hargeysa amar ka soo bixiyey, waxaasuu joojiyey, nooma yimaado, nama waraysto, waxaanu si ay tahay xaaladeedu war uma hayo. Marka wallahi wasaaraddan iminka jirtaa, wasaaraddii hore maxaan ku dhahday uu ka wasiirka Cali Buureed ninka la yidhahdo waa noo iman jiray, sanadkii dhowr jeer buu noo iman jiray oo soo mari jiray dhulka oo soo hormaari soo kormeeri jiray oo na sii wareysan jiray oo wax walba sii eegi jiray. Laakiin iminka intuu qabsaday wasiirkan haddana cusube ma arag.
Bal ka war idinka ka kalluumaysataan xidhiidhka dhexdiina, maadaama tay guddoomiye iskaashatada, bal xidhiidhka dhexdiina kalluumaysatada iyo qaabka imika ayagu de iskugu xidhan yihiin ama ay u kalluumaystaan ama ay u faa'iidaan ama noloshoodaba ay ugala soo baxaan xeebta.
Aniga waa fiican yahan kale isku xidhkayagu, si fiican baanu isugu xidhannahay oo gaadiidkaas waxa weeyaan dee iminka waxa weeyaan waa is wada ogyahay. Haddii dabayl soo dhacdo oo la yidhahdo har nagaadaan, waa nagaadaan. Haddii mid la waayo waa la baadi doonaa. Marka isku xidhkayga anagu aad buu fiican yahay, maasha Allah.
Marka noloshiina sideed ugala soo baxdaan idinku, bal nolosha u saamaysan noloshiina maadaama dad ku xidhan?
Wallaahi noloshu dee waxa weeyaan horta dee suuq ma jiro oo suuq waxa weeyaan inta badan dee annaga Ceergaabo iyo meelahaasaa noo ah suuq. Ceergaabona marka iminka dee kalluun badan soo baxo, kalluunka badda wuu ku fiican yahay. Haddana waqtigan oo kale waqtigu ugu badan yahay, 2 tan 3 tan marka lasoo saaro Ceergaabo wax badan ma qaadato. Tan haddii la geeyo maalintii 1000 kiilo haddii la geeyo waxba ma iibsan karto. Marka dee suuq wuu iska yaryahay, laakiin dee gaadiidku waa u diyaar, dadku shaqada waa u diyaar. Haddii ay helaan maxaan ku dhahay suuqa wax ka iibiyaan waa u diyaar yahay.
Hadba qolaan qolaaniya, hadba qolaan qoorta u ridaa, hadba qolaan.